Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a tirada xildhibaanada Koongareska Maraykanka ee markaa u doodaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda kor u sii kacay oo markaa afartaneeye dhaafay. Waxaana hadda la sheegayaa in ay markaasi aqoonsiga la karkarinayo ee Jamhuuriyadda Somaliland Maraykanka ka socda inuu ku socdo tallaabooyin dardar leh oo ka xawli badan intii hore. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi albaabada iskugu dhufatay safaaraddii ama qusulyaddii Turkigu ku lahaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana maanta la sheegayaa qunsulkii Turkiga u fadhiyey Hargeysa inuu markaasi ka laalaabtay xabaantiisii oo markaasi uu ka dhoofay caasimadda Somaliland. Waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii tallaabooyin adag ay ka qaaday wasaaradda arrimaha dibadda oo la sheegay in dhowr jeer ay u yeedhay markaasi, gaar ahaan wasiirku iyo agaasimuhuba ay u yeedheen wakiilka Turkiga, kadib markii uu Turkigu faragelin toosa uu ku sameeyey arrimaha gudaha Somaliland iyo xasilooni daro iyo dagaallo uu ka abaabulayay gobolka Awdal, halkaasi oo markaa canaasiir diidan aqoonsiga Somaliland oo Nimcaan Hilaac horboodayo iyo markaas Suldaan Wagar ayaa markaasi uu la kulmay safiirka Turkiga u fadhiya Xamar, kaasi oo markaas sameynayay dardar xoog leh oo uu doonayo in uu ka hortago aqoonsiga Somaliland, xasilooni darana uu ka abuuro, markab hub ahna uu Jabuuti ku soo xidhay, halkaasi oo la sheegay canaasiir jabhad ah inuu buuraleyda Awdal uu ku ururinayay Turkigu. Haddaba waxaa la sheegay wakiilka Turkiga u fadhiya Somaliland sababtuu maanta u laalaabtay ee u dhaqaajiyey inuu arkay aqoonsigii Somaliland oo aan waxba laga qaban karin, Turkiga oo markaa sida oo kale ka biyadiidsan Imaaraadka Carabta iyo Somaliland oo markaa noqday qaar isku dhex milmay oo markaa saaxiibtinimo dheere ay ka dhexayso. Meel Imaaraad joogana Turkigu waxba kama aha, saa darteed inuu waxba yahay ayuu markaasi is ogaaday baa la yidhi. Si kasta ha ahaatee, waxaan idiin faahfaahin doonaa haddaba tallaabooyinka Turkiga markaasi ku kalifay inuu qusuliyadiisa uu xidho iyo marka waxa hadda uu maagan yahay dowladdii fadhiidka ahayd oo iyadana u xabaan guranaysa dhinaca Maraykanka, wafdi ballaadhan oo Xasan Gurguurta hogaaminayo 40 xubnood ka badan oo la sheegay inay Washington tegayaan si ay jilbaha u soo qabsadaan markaa Trump oo markaa ay yidhaahdaan aqoonsiga Somaliland jooji. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamij Ambasador J Peter Pham oo wax lagu qoslo ku tilmaamay iyo markaa ayaan darro weyn in 1969kii ilaa iyo hadda dowladda fadhidka Soomaaliya ay qaban weyday hal doorasho, halka Jamhuuriyadda Somaliland ay 10 doorasho ay marayso. Waxaana uu markaa ku tilmaamay doorasho cantataba oo markaa Xasan Sheekh uu sheegay inay noqonayso tii qarniga oo 2026ka uu qabanayo, ayaa uu ku sheegay in meel baabaaday oo markaasi koraygu ka hadaafay ay tahay. Waxaana uu yidhi Soomaaliya waa inay ku dayataa Somaliland oo markaa doorashooyin dimuquraadiya qabsanaysa oo markaa 10 doorasho qabsatay, halka nimanka iska sheeganaya Somaliland inay leeyihiin dowladda fadhiidkahay ay markaa ilaa 1969kii ilaa hadda ay qaban kari laayihiin hal doorasho oo dimuquraadida oo markaa hal qof iyo hal cod ah. Iyo dhinaca kale waxaa kusoo qaadanaynaa waxaa hadda dalka dib ugu soo noqonaya oo markaa kasoo cararay dowladda fadhiidka ah Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay walaalayihiin Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana weeyaan aqoonyahankii iyo markaasi rugcadaagii ugu dambeeyey gobolka Awdal ka soo jeeda ee markaa kasoo carara ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaana noqotay hadda ka yaaca. Waxaana la sheegayaa badi xildhibaanadii Somaliland kasoo jeeda sida oo kale inay ka yaacayaan oo ay u arkayaan in markaasi buulka muuminiinta aanu kugu duminba laisleeyahay ka kala yaaca. Waxaana loo soo diga noqonaya, dib baa loo soo noqonayaa baa layidhi. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dib layskugu soo hadda biyo shubanaya, aqoonsigiina waxaa ka hadhay markaa maalmo kooban. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waa hagaagan ku bilowna barnaamijkee. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay qusuliyadda uu markaa Turkigu ku lahaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa la sheegayaa in maanta albaabada la iskugu dhuftay, kadibna qusulkii uu ka cararay Hargeysa. Sababaha ugu waaweyn ee markaasi hadda u cararay ayaa la sheegay kadib markii su'aalo isdaba joog ah iyo yeedhmo aan kala go' lahayn ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay sida roobka kaga dhigtay. Yeedhmada badan iyo su'aalaha badan ee markaa ay Somaliland weydiinayso Turkiga ayaa hadda uu ka maroora dilaacay. Waxaa u taagan yahay sideebaa aniga laxnalii weydiiyaayo, yacni laygu yeedhaayo. Waxaabay u arkaanba bahdilaadba, waxa qaranka Somaliland ee dhan ay u arkaanba in markaasi ay dowladda fadhiidka ay maamusho meeshana qusuliyad markaa safaaradda dee Xamar fadhida ay ku leedahay halkan ay tahay. Sidaasay iyagu isku tixgelinayeen, umaba haystaanba qaranka Somaliland inuu markaa yahay laandheere bannaan degay oo markaa fartuu doono qoraya. Haddaba maxaa kugu kalifay, Turkiyow, in aad arrimaha Somaliland faraha la soo gashid oo aad markaa nimanka calaasiirta argagixisada xasilooni darada ka wado gobolka Awdal aad safiirkiina Soomaaliya fadhiya sababta uu la kulmayo Nimcailaac iyo ma garatay Wagar oo ah nimanka saaqiday gobolka iyaga? Ayuu markaa wasiirkii arrimaha dibadda oo isla gobolkii Awdalle kasoo jeeda uu weydiiyey. Su-aalahan adag ee la weydiinayo iyo yeedhmadan ayuu khaatib bilaahi ka istaagay. Waxaanu arkay inaanay meel laga soo dhaweynaya ahayn Turkigiyo aanay waxba gacanta ugu jirinoo rajadii iyo riyadu iska sii niyeystay islahaa 90% khayraadka iyo badda iyo nimcada Somaliland ayaad ku cuni doontaa, jiifo sheekh iyo islaam bayn isku ahaan jirnay iyo huuhaa iyo dowladda fadhiidkaba wax ii saxeexday ayuu iska sii niyeysto. Xisaab qaldabu Turkigu isku sii dhufsaday moogta, xisaabtii oo u xidhmi weyday. Waxaanu maanta la sheegay inuu ka cararay oo ka yaacay uu noqday diyaarad ayaanu deg deg u raacay ayay markaa hadda wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan. Waxaana kadibna hadda sida oo kale Turkigu u cuntami weyday, yacni oo u arkay in meel Imaaraad iyo Maraykankii ku dulbaaldegayaan iyo aqoonsigii Somaliland oo markaasi hadda ooda soo rogay inaanu joogi karaynin. Waxaanu siri yacni col iyo biyo kaa hor yimid baa layidhi, laysma adkeeyo, waa la isdaadraaciya. Halkuu iska daadraacin lahaayo marka aqoonsiga uu raaci lahaa ayuu is adkeeyey. Waxaanu marka hadda noqday inuu ka cararo intaanu daadku ugu soo gelin qusuliyadda. Sidaa darteed ayaa la sheegaya hadda in albaabada la iskugu dhuftay, laandheere bannaan degay ayay noqotay. Somalilandna waa fartay doonta qoraysa oo qaramada markaa dee caalamka ka talinaya ayay ka qayb qaadanaysa. Saa darteed meel huuhaa iyo moogtahay tuuganimo wax lagu cunayo iyo moogtahay 90% waa nimanka doonaya inay badda Somaliland iyo gobolka Awdal iyo Saylac baan joogi jiray inuu ku cuno markaasi oo xagga ka gurto nimcada. Dee inaguna ay noqono xoolaha iska fadhiya, haaye waa walaalaheen, islaam baynu isku ahayn iyo moogta huuhaada iskugu sheekeyno oo Imaaraadku maanu islaam hayn. Islaam waa ka islaam caalamka, business baa waa give and take, wax waa wax kala qaadasho. Cibaadada iyo moogtay islaamnimada iyo salaadu waa halkeeda taasi dee, laakiin ganacsiga isla shaqaysigu yacni waxa weeyaan waan kugu dul noolaada, isagu inuu waxaaga gurto adna aad gaajoodto waa gumaysi, maaha walaaliyo islaamnimo doon maaha. Kooxaha ictisaamta ee mogtahay argagixisada ayaa had iyo jeer u dooda oo yidhaahda markaasi waa walaalkeen iyo inay isla cunaan waxbay doonayaan iyagu, oo timirta yara Qadar usoo dirto iyo Turkigu siin jiray ayay markaa iyagu ugu hiilinayaan. Si kasta ha ahaatee, dhinaca kale waxaa hadda la sheegayaa aqoonsiga Somaliland inuu markaa albaabada uu soo jebiyey. In ka badan 40 xildhibaan oo Kongareska ah ayaa hadda la sheegaya in ay markaasi tiradu kor usii dhaafayso oo marka isku diyaarinaya mooshinka la horkeenayo ee aqoonsiga Somaliland, xeerka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland in si durduryo ah ay markaasi qalinka ugu duugaan. Sanadkuna waa sidaasi la-eg.